Marka hore, Israa'iil ayaa iska caabinaysa cadaadiska Maraykanka ee ah in ay hakiso dagaalka si ay u oggolaato gargaar dheeraad ah Gaza. Waxay doonaysaa in marka hore la haystayaashii dib loo soo celiyo. Ra'iisul Wasaaraha arxanka daran ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii dib u riixay cadaadiska sii kordhaya ee Maraykanka ee joojinta bini'aadantinimada ee ku dhowaad dagaalka bilaha ah si loo ilaaliyo dadka rayidka ah loona oggolaado gargaar dheeri ah Gaza, isagoo ku adkaystay inaysan jiri doonin ku meel gaar ah xabad joojin ilaa 240-ka qof oo la haystayaal ah oo Xamaas ay siidaayaan. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa safarkiisii saddexaad ku tegay Israa'iil tan iyo markii uu dagaalku bilowday, isagoo ku celceliyey taageerada Maraykanku u hayo ololaha Israa'iil ee lagu burburinayo Xamaas kadib markii ay si xun u weerartay koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar. Waxaa kale oo uu ku celceliyey baaqyadii Madaxweyne Joe Biden ee ahaa in muddo kooban la joojiyo dagaalka si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee sii xumaanaya. Qaylo-dhaantu waxay ka korodhay dhimashada sii kordhaysa ee Falastiiniyiinta iyo sii xumaanaysa darxumada dadka rayidka ee ka imaanaysa duqeymaha Israa'iil ee toddobaadyada iyo weerarada dhulka ee sii ballaadhanaya oo khatar gelinaya xataa khasaare intaas ka sii badan. Cisbitaalada buux dhaafiyey ayaa sheegaya inay ku dhow yihiin inay burburaan, iyadoo daawadii iyo shidaalkii ay ku yaraadeen guddoominta Israa'iil. Qiyaastii 1.5 milyan oo qof oo ku nool Gaza, ama 70% dadka, ayaa ka qaxay guryahoodii, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Jimcihii. Falastiiniyiinta ayaa si isa soo taraysa quus uga taagan sahayda aasaasiga ah. Celcelis ahaan, dadka deggan Gaza ayaa hadda ku nool laba xabadood oo rooti ah maalintii, in badan oo ka mid ah ayaa laga sameeyey burka unka ee kaydsan, ayuu yidhi Thomas White, oo ah agaasimaha Gaza ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Baahida biyaha la cabo ayaa sidoo kale sii kordhaya, dadku waa ay dhaafsiisan yihiin raadinta rootiga, ayuu u sheegay diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay warbixin kooban muuqaal ah oo ka timid Gaza. Waxay raadinayaan biyo. Kadib wadahadal uu la yeeshay hogaamiyaha arxanka daran Netanyahu, Blinken wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si ku meel gaar ah loo joojiyo si loo kordhiyo gaarsiinta gargaarka iyo in gacan laga geysto siideynta la haystayaashii Xamaas ay qaadatay intii lagu jiray duulaankii xaq u dirirka Xamaas ahaa ee ku dhowaad bil ka hor. Sheekooyinka la xiriira hogaamiyaha Xisbullah Sayed Xasan Nasrallah oo salaamaya taageerayaashiisa isku xirka muuqaalada intii lagu guda jiray isu soo bax lagu xusayay dagaalyahanadii Xisbullah ee lagu dilay koonfurta Lubnaan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay iyagoo ka dagaalamayay ciidamada Israa'iil. Beirut, Lubnaan, Jimce Nof 3, 2023. Nasrallah's hadalka ayaa si weyn looga sugayay gobolka oo dhan, taasoo calaamad u ah in iska horimaadka Israa'iil iyo Xamaas uu u wareegi doono dagaal goboleed. Hogaamiyaha xisbiga Allah ee Hezbollah ee Lubnaan ayaa ku hanjabay inuu sii xumaanayo Israa'iil iyadoo dagaalka ay kula jirto Xamaas uu sii socdo. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dulfadhiya diyaaradda inta lagu guda jiro booqashadiisa Israa'iil, isagoo ku sii jeeda Jordan, Jimco, Noofembar 3, 2023. Blinken ayaa ku sugan Israa'iil si uu u cadaadiyo in gargaar bini'aadantinimo oo dheeraad ah loo oggolaado Gaza oo godoonsan. Warar toos ah, Israa'iil ayaa ku gacan sayrtay dadaalka Maraykanka ee joojinta bini'aadantinimada, waxayna sheegtay in la haystayaasha ay tahay in marka hore la sii daayo. Afhayeenka Aqalka Shaydaanka Mike Johnson Rala xarunta oo ay ku biireen bidix aqlabiyadda Whip Tom Emmer Rmin, guddoomiyaha shirweynaha Jamhuuriga Elisa Stefanik Rinhi iyo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Steve Scalise Rla wadahadal lala yeeshay suxufiyiinta ka hor dooda iyo u codaynta kaalmada dheeriga ah ee Israa'iil, Capitol ee Washington, Khamiis, Noofembar 2, 2023. Aqalka ayaa ansixiyey in la daabaco ku dhowaad 14.5 bilyan oo doolar oo gargaar milatari ah oo loogu talagalay Israa'iil.
Biden wuxuu wacad ku maray inuu soo dhoweyn doono, laakiin Netanyahu waxa uu sheegay in uu Blinken u sheegay in Israa'iil ay ku soconayso xoog buuxa haddii aan la sii dayn la haystayaasha. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in aysan raadinayn xabad joojin, balse hakad gaaban ay ku doonayaan meelo gaar ah si loogu oggolaado gaarsiinta gargaarka ama howlaha kale ee bini'aadantinimo, markaas kadibna howlgallada Israa'iil ay dib u bilaaban doonaan. Netanyahu si fagaare ah ugamuu hadlin fikradda, taa beddelkeedana wuxuu dhowr jeer meesha ka saaray xabad joojin. Ciidamada Israa'iil ayaa xoojiyey hareerahooda magaalada Gaza, iyadoo ay weli socdaan dagaalada ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas, iyadoo duqaymo dhanka cirka ah ay ka geysteen daafaha magaalada oo ah kii ugu weynaa ee ka dhaca dhulka yar ee Mediteraneanka. TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in weerar goor dambe oo Jimce ah uu ka dhacay iskuul ku yaala magaalada Gaza oo ay dad badan gabaad ka dhiganayeen, halkaasi oo uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqaymaha ayaa ka dhacay meel u dhow irdaha laga galo saddex isbitaal oo ku yaala waqooyiga Gaza, xilli shaqaaluhu isku dayayeen inay dhaawacyada u daadgureeyaan koonfurta, sida ay sheegeen agaasimayaasha isbitaalka. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya wixii ka dambeeyey bannaanka isbitaalka ugu weyn Gaza, Shifa, halkaas oo in ka badan darsin meydad ah oo rag, haween iyo carruur yaryar ah ay daadsan yihiin hareeraha baabuurta iyo ambalaasyada. Mid ka mid ah wiil dhiig baxaya ayaa ku qayliyey isagoo isku soo duuban naag ku fiday laamiga. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay, 60 kalena waa lagu dhaawacay bannaanka isbitaalka Shifa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda caafimaadka Ashraf Alqidra. Ugu yaraan 50 kale ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay weerar ka dhacay bannaanka hore ee isbitaalka Indoneesiya, sida uu sheegay agaasimaheedu, isagoo aan bixin tiro sax ah. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay Jimcihii duqeeyeen ambalaas ay dagaalyahanada Xamaas u adeegsanayeen in ay hub ku qaadaan. Sheegashada si madax bannaan looma xaqiijin karo. Ma cadda in shaqo joojintan ay la xiriirto midda uu sameeyey isbitaalka Shifa iyo in kale. Milatariga ayaa sheegay in uu ka dhacay meel u dhow aag dagaal, isagoo soo jeedinaya inay ku dhowdahay dagaallo dhulka oo socda. Warkii intaas ayuu ku ekaa ee kanaalka subscribe dhaha idinkoo raali ah. Nabadgelyo.